Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay, meel baad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Maanta meesha aan joogo waa Safa iyo Marwa, si aad u wada taqaanaan. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: "Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah." Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin Ilaahay astaamihiisa ay ka mid yihiin. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu qiimeeyo unbaa qiimaysan. Ilaahay qofkuu doono wuu sharfaa, qofkuu doono wuu qiimeeyaa, qofkuu doono derajo ayuu siiyaa. Sidaas darteed Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay: "Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa." Ilaahay qofkuu doono asigaa duleeyo, qofkuu doonay asigaa ciseeyo. Safa iyo Marwa qisadooda waxay tahay, Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday oo uu soo maray ninkii boqorka ahaa ama meliga ahaa oo jabbaarka ahaa uu soo maray, oo Nabilaahi Ibraahim xaaskiisa la damcay, waayo qofkaasi wuxuu ahaa boqorka ah ama meliga ah, xaas qurux badan ama gabar qurux badan ama qof dumar qurux badan hadduu arko wuu qabsan jiray, naftiisa ayuu u gooni siin jiray, yacnii inuu xaas uu ka dhigto ama uu ka qaato, qofkiihaas uu ka qaadan jiray. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo badbaadiyey boqorkaas Saara, ayaa waxaa la soo siiyey Haajara ayaa la soo siiyey si ay u khidmayso Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, si ay ugu khidmayso. Nabilahi Ibraahim markuu guursaday ayuu Maka ayuu keenay, waxaynu u dhashay Nabilaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Haajara waxay ahayd marka koowaad qof oo la soo siiyey, qof dumar ah oo la soo siiyey Nabilahi Ibraahim si ay ugu adeegto. Xaas ayuu ka dhigtay. Waxay u dhashay nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo sharaf badan, Nabilahi Ismaaciil ayay u dhashay. Kadib Nabilaahi Ismaaciil markay u dhashay ayuu Maka keenay. Markuu Maka markuu keenayn wuu ka tagay. Nabilahi Ismaaciil cunug yar ayuu ahaa, oon ayaa qabtay. Hooyadiisa Haajara way u murugootay. Markaasaa waxay samaysay inay orodo bayna Safa walmarwa, inay orodo ayadoo wiilkeeda biyo ay u raadinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaamadeeyey, wuu sharfay, wuxuu ka dhigay orodkaas ay oroday waxaa laga dhigayba cibaado oo dadka ay ku cibaadaysanayaan ilaa qiyaami saaca ay ka dhacayso, dadka ay ku cibaadaysanayaan. Ina Asafa waalmarwata min shaacir illaah. Waxaad ka garan kartaa marka Ilaahay hadduu ku sharfo, ku karaamaday, waad karaamadaysan tahay. Ilaahay hadduu ku duleeyen, waad dulaysan tahay. Dulliga iyo maxaa la dhintay sharaftana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad doonayso inuu ku qiimeeyo, ateec. Haddaad doonayso inuu ku duleeyen, warkiisa diid. Marka taasaa raba inaa idinla wadaago. Sharaf qofkii doonayow, cizi qofkii doonayow, war Ilaahay agtiisa ka doon, Ilahay agtiisa laga helaa sharaf iyo qiimo, Ilahay agtiisa laga helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaal wax raaligeliyo, asagaa ku sharfaya, ku qiimaynaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.